Ina Kaahinoo xusbigiiyo Faysal oo kale a wata ayaa inu hor taagnaanayay bay yidhahdeen weligiiba. Innaguna ilaa dalkii laynoo dhibay si baynu noqonnay, siyaasad dambe hawaysanba mayno ee xusbigan aynu xejisano, Kulmiye aynu xejisano. Hadda waa qorshee galo. Waxay maadaama dal laynoo dhibay aynu ciidankii ka soo cararnay, saanadii ka soo cararnay, dalkiiba aynaan wadin, ceebiina dul oganayso. Niman yahow, siyaasaddii dee fogatolkii kama jirna tagay, ceebtaa Muuse geystay innagayna dul taallaa. Siyaasad dambe kusoo bixi mayno, xusbigan Kulmiye gacanteena ayaanu ka bixin. Waayahay, waxay yidhaahdeen haddaynu iminka guddoomiyaha ina Kaahin u dayno, ina Kaahin wuu dhacayaa, waynu hubnaa. Hadduu dhacana isagiibaa guddoomiye aan laga furfurayn, isagiiyo Faysal oo kale ah buu inu hortaagnaanayaa weligiiba, oo xusbigii yaree Faysal shindada ku siitoo kale ah. Kulmiya wuxuu noqonayaa xusbi yar oo bartii u cud galaa oo ina Kaahin shindada ku sito ayuu noqonayaa. Samaalana cimrigii waa ku dul qalalaya, ila waa daba taagan yahay. Ina Kaahin dhusun buu taagnaanayaa intuu dhimanayo, cidi ka furfuri maysa, wuu isbedelaya. Haddaba saynu yeellaa? Waa in iminka laga wareejiyaa guddoomiyaha. Oo maxaynu ku qancinaa baa layidhi? Waxaynu odhanaynaa socodka Habar Jecliya ka Habar Awal aynu u helno, abti musharaxa qaado, guddoomiyahana walaalkaagan Samaale ku wareeji. Xaafaduna kay u socotaa waa guddoomiyaha. Kulmiya way ogin inuu dhacayo. Sidaa markuu dhaco ina Kaahin waa socodkaagii dheeraa kusii socodee, abti ku dhisnay dee, duco qaado, nabadgelyo, duco qaado. Dee cidiba dee la hadli mayso, ilaa guddoomiyihii Samaala ahe. Cid isweydiinaysa oo dambe balaayo waa ti laga qaada. Maalintaas ina Kaahin kugu dambaysa. Qorshaha ay ka leeyihiin iminka musharaxa ay u wadwadaan, aan idiin sheego, way ogyihiin inaanu waxba helayn. Habar Jeclana intii meesha joogay dhibaatada loo geystay way ogyihiin, ee aan weligeed la gaadhsiin way ogyihiin, inuu maqaar yahay way ogyihiin, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed inuu tuwaleed iska taagan yahay way ogyihiin, ee wasaaradda arrimaha gudaha furaheeda iyagu jeebka sare ku sitaan way ogyihiin. Laakiin maxay uga socdaan? Xusbiga ayay kula soo baxayaan si Habar Jeclo loogu qaldo oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer loogagala soo baxo. Kadibna madaxtooyada markiiba salaada subax buu ku dhacayaa guddoomiyihii Samaale, sidaa ula wareego. Hadda Rabadaanta kadib Samaale ayaa la wareegaya guddoomiyihii. Waa warka ay soo gaadhaya. Ina Kaahin waxaa la yidhi, waxaa lagu odhanayaa guddoomiyihii abta wareeji, si adiga Habar Jeclo waa lagugu haystaa, Habar Jeclo xooggeediina xaashaa wata, haddana Xirsi baa halkan jooga, dhadhadhadhadha, dadkii waad aragtaa, si aynu xusbigii Habar Jecliyo awalba usoo saaraan musharax iyo guddoomiyaha qaybsado. Iyaguna baleenkay u socdaan kan maaha, waa guddoomiyaha, si xaafaddu xusbi mucaarad u yeelato, Habar Jeclana xusbiga loogula soo baxo oo loo isticmaalo. Raggoodina wakaa dhakti, wakaa xaafadahoodii la hordhigay inta lagu dagaal galay. Waayo, wuxuu yidhi axadkan ee ceeluceeshka ah yaa dhegaysta? Ma lacag baad sidaa walaal? Maakoon baan kuu sheegaa. Allaha ku sharfo ceeluceeshka ah. Mahadsanid inaadeer suldaan sare, mahadsanid. Waa wararkay galaa, waa wararkay galaa. Waa inay xaafaddu damqataa iyadoo labadaa foole waaweyn iyo indhahaa dhigaysa musbaaniyadda ah. Waa loo sheergaray, sharaf iyo karaama iga badanti. Waa yahay, odaygiina Kaahina adeerka iyo maqaarsaarka ahaa maadaama la soo wado, xaafadduna xusbigii kula soo baxayso, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Kulmiya wuxuu dhaqaale soo wado dalqadiina ha laga yaabo, sidaa u booba, soo wad xisbulxaakimka oo mujaahidka oo dada. Markaa liqdo, markaa liqdaa subaxa u dambeeya waxay isweydiinaysaan maxaa dhibaato laydin geystay. Dadka wax idinka doonayaa waa kuwama? Xisbiga kale meesha marayaa waa kuma? Allayaacisi dhinaca kalunbaad ugu xariiqaysaa, labadaa rug ayaa dhulka u dhigaysaa. Shiliyaanu kaga tegi, dadaalayaanu ku yaraan, telefoonka mar ha ka dhigina inta ololaa lagu jiro. Dee lacagta la soo carara, 900 300 oo xafiisoo baraya waa inaa ka soo garaacda oo dhammaantood qarash iyo shidaal iyo qaad iyo lacag rabaa. Waxaanu idiin sheegaynaa shilinyaanu idin dhaafi.
Naf iyo maal waa in iyadoo maryo dhigis la yahay bahasha lagu dhawaaqa, maryo dhigis oo la qaawan yahay, shilinna lahayn, codna lahayn. Dhammaan dhibtuu idin markiiye waa aragtaan, raggiinnii waa aragtaan oo guryaha laydin hordhigay inta lagu dagaal galay. Waa arag ogtiin 400 ee Laascaanood inoogu xidhan aan qiilba loo hayn. Kuwii noocaa falay baa maantana ilkaha iyo foolasha iyo indhaha intay jakaa soo hortaagaan konaya huuna Habar Jecloy minaan jeegaan ahayn, huuna jeegaanta mujaahidkeedii huuno. Hadda waa indhaha iyo foolasha dadka wax kuu sheegaya. Waxaan idiin sheegaya, inoo sheergareeya biis. Waxaan idiin sheegaya, indhaha iyo sankoodaan la yaabanay, wejigoodaan daawanaya, ku qoslaya aniga qudhe labada fool iyo dibnaha siday leeyihiin. Waxaad moodaa sawirkan Nuux Taani baad moodaa ka war oo koofiyadii yaray dhigtay oo gogashiisii dul fadhiyaad moodaa. Habar Jecliyo caqliyadeeda ka sheekaynayo, sariirtiisii dul fadhiyo, mid xaafadda ahi hor fadhiyaad moodaa. Caqliyadda dadka isticmaalayaan qaansiirka aad moodaa inuu dhalay ka sheekaynaya, caqliga calaasha caqliga ka dhintay ayaad walaahi moodaa siduu indhaha iyo gafoorka iyo labada foole waaweyn leeyahay. Waayahay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, odaygaa dheer iyo farsamadiisa waa aniga idiin sheegay. Idaacadda iyadu habeen baktiyi mayso haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta Ramadaanta waanu gaalgaalaynaa, habeen habeen waanu ka baxaynaa. Idaacadduna 80% Waddani bay taageersan tahay. Madaxtooyada idaacaddu Waddani bay si cad u barbar taagan tahay. Ururnimana halkay tahay waa iska garanaysaa. Soo maydaan garan? Waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadda naga fogeeya, idaacadda naga fogeeya. Waxa weeye waa suug aynu ku dagaal geli doonno marka xaaladdu soo caddaato. Noocay tahay idaacadda inaa isgarab taagtaan baanu idinka rabnaa. Annaguna shilinna inaanaan kaga tegin, codna aanay kaga imanaan, luuq iyo leeb ka weerarno ayaana laga yaqaanaa. Dagaalka iyaga luuq iyo kaleebkana waxa badan ka luuqa, 80% aniga dagaalkayga luuq iyo kaleebka ka luuqaa badan. Waxaan idiin sheegayaa xaaladi halkaa ayay taagan tahay. Halkan qodob baan u marinayaa Habar Jecladii guddoomiyaha Waddani haysatay. Wareedhaha, dhuumashada dhabarku muuqda joojiya. In badanna waan idinku iri, waa laydin sharay. Niman yahow, dadaalkiinni ma muuqdo, dadaalkiinni ma muuqdo. Xaafaddaa labada foollehe indhaha yaryar baa ka dhuumanaysaan oo waan idiin jeedaa. Walaalayaal, rag iska dhigoo badheedha, badheedha oo xusbigaa maanta meesha jooga ee dumay halkuu ina dhigay Habar Jecley waa ogtiin, halkuu ina dhigay waa ogtiin. Waryaa qaran baynaan wadin. Waryahaas 400 oo maxbuus bay ka soo carareen, 160 tignikaa bay ka soo ordeen, 400 oo kilomitir bay ka soo ordeen oo maanta dowlad kale laga dhisay. Haddana waxay ku leeyihin Boqdarkayn maxaa idinka meel yaalla oo markaa annagaa kuu dagaalana? Ilaa waxaanu hubhaynay maamulkaanu ku wareejinay. Haddaad ka soo oroday oo qaawan tahay, ma waxaad leedahay reer Yoonis iyo Cumar iyo Maxamed Abakar oo ii dagaalamay baad leedahay? Waxaan filayaa inaa idaacadda xitaa dagaal hoose kula jirtaan. Yeelkii xor baa tihin xitaa haddaad dagaal lala gelaysaan. Waar ismuujiya uuno, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Sidaa xaafadda ilkaa yaryar le uga baqayseen halkaa labada foolle ilmada reer saa uga baqaysaan, allihii idin abuurtay uga baqa. Xitaa mucaaradiina ma bedheeri kartaan oo xaafadda baad inonaysa Hargeysa seexan maysaan oo balaayo kirtan iyo kadeed bay idinku hayaan oo kabihiinay karsanayaan. Waanu fahmi weyn. War sawnagaa badheersan, maxaa la badheeri kari weyne ee idin helay? Habar Jeclo qodob kalaan leh. War Habar Jeclo, intaa in leeg oo dagaal idinma eka inta guusha inta oday Muuse meesha joogo. Sababo jira awgood dagaal intaa in leeg oo idiin eegi ma jiro inta oday Muuse meesha joogo. Nacasnimayaana idin qaadin. Joojiya inaad edab darro iyo been iyo malaawaal isugu sheekaysaan. Maamulkana waxaynu ka rabnaa dee 400 oo maxbuus iyo 160 tignika ah, wixii dhintay dhintay ayaynu xisaabtooda uga fadhinaa. Joojiya malaawaalka kale. 300 oo kilomitir oo xuduuda baa laga soo orday oo dowlad kale laga dhisay. Maanta waanu hambalyaynaynaa macal dowladda kale, waayo ma lacag baanu ku leenahay?
Waraad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.